على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار.
Khawaariji, khawaarijtii buu u baab yahay, fii dikrihim wa bayaani sifaatihim wa xukmihim. Waalmaariqati min addiin, kuwa diinta ka baxay waayahay oo diintana sheeganaya, diintana aan waxba kaga sugnayna, tilmaantoodii iyo sifaatkoodii buu kitaab yahay. Fahum qowmun weeye yadharu calayhim uu ka muuqanayo atamasuk biddiin, wax diinta haystay u egyihiin daahirkoodu, walaakinahum laysuu calaa shayin minhu min addiin, diinka waxay ka haystaan ma jiro. Yubqiduuna almu'miniin, mu'miniintay u cadhoonayaanoo necab yihiin, wayuwadduuna alkaafiriin, gaaladana way xidhiirinayaanoo way jecel yihiin, gaalada unbay hoos ordayaan waay. Waayahay, daahirkooda markaad aragtana waxaad u malaynaysaa dad ehludiina waay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: bacasa Caliy bnu Abi Taalib baa soo diray radia allahu canhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu wuxuu usoo diray min alyamani, Yaman wuxuu uga soo diray bidahabatin, dahab buu ka soo diray, lam tuxasal, aan la yacni la saafi garaynin, min turaabihaa, turaabkeedii aan laga saafi yeelin. Fii adiimin ayuu ku soo diray maqruudin oo la magdiyey, maqaar la magdiyey buu kusoo riday waay, idin ayuu kusoo riday. Faqasamahaa, nabigu waa qaybiyey dahabkii markuu u yimid, bayna arbacati nafarin, afar nin buu nabigu u qaybiyey, bayna Cuyaynata ibni Badrin waalaqrac ibnu Xaabis wa Zayd alkhayl ninkii la ohan jiray iyo wa Calqamata bin Culaasata. Afartaa nin buu nabigu u qaybiyey. Maxaa adduunyada agtiisa wax qiimaha kama lahayn, dadka mu'alafulquluubka ee lasoo dumayo dadkaasuu nabigu xoolaha iska siin jiray. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, ninkaa ree ansaareed buu ahaa baa layidhi. Dalika arajulu qariibu cahdin buu ahaa bilislaami wahuwa daciifu liimaan buu ahaa. Waayo, kunnaa waxaanu ahay naxnu annagu axaqa kuwa xaqnimo badan baan noqonay buuri, bihaadaa min haaulaa, nimankaa hadda la siiyey annagaa kaga xaqnimo badnay, ina la siiyaa ku ficnaan lahayd. Intaa unbuu yidhi ninka asaga oo ninska qariibu caadi ahoo islaamnimadiisuba ay dhowdahay oo iimaankiisu una xoogaysanin buu ahaa. Kunnaa waxaan ahay naxnu annagu xaqa kuwa xaqnimo badan bihaadaa dahabkan min haaulaa'i, kuwaa la siiyey annagaa kaga xaqnimo badnayd. Fabalaqa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay oo hadalkii uu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa'i? Alaa ta'manuunii, war miyiina ii aaminaynin, walxaal ana anigu amiinu man, macbuudkii uu aaminay aan ahay, fi samaa'i amruhu iyo wa sultaanuhu, Ilaahay samada iyo yani ardadaba iska lahaa ee maamulkiisu kor ka imaanayay, wax walbaba asagu kala dabarayey, Allahaas aniga ii aaminay. Yaatiinii waxaa ii yimaada khabaru samaa'i, samada khabarkeedii baa ii yimaada, sabaaxan iyo wamasaan, gelin hore iyo gelin dambaba. Faqaama rajulu, nin baa kacay, ghaa'irul caynayni, labadiisa indhood ay god ku jiraan, marxaban, waa Dulkhuwaysare, mushrifu lwajnatayni, koodadkiisa iyo dhafoorihiisuna ay soo taagan yihiin, naashizuljabhati, murtaficu liwajnatayni wa caali ljabha, waayo koodad waa weyn yahay, wejigiisuna waa soo buuray. Naashizuljabha waay, waa nin wejigiisu saa usoo taagan yahay. Kasul lixyati, garkiisu waa badan yahay, maxluuqu ra'si, waana xiiran yahay, yani gar dheer buu leeyahay oo la taabanaynin, madaxuna waa xiiran yahay. Mushamiru lizaari, hoos guntigana kor buu u qaatay, wuu xaytay maradii. Mushamiru lizaar waay, nin kor u qaatay wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ittaqi illah, saasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ka baq. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: weylaka, war hooggaage, halaag Allaha kugu ridee, awalastu miyaan ahayn oo xaqa ahlil ardi, ardada ehelkeeda midka u xaqnimo badan, an yattaqi llaha, ilahay inuu ka baqo? Ya qofka iga xaqnimo badan inuu Ilaahay ka baqo waayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: uma walla rajulu, hadalkaa markuu nabiga ugu jawaabay waa iska tegey. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqahu, qoortama ka jaraa, ma dilaa kaas? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa, waayo ha ka goyna, iska dhaaf, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaaye, naga dhaaf buuri, waxba ha dilin. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: wa kam min musallin, badanaa mid tukanayo, yaquulu bilisaanihi, qalbigiisa ka sheegaya, maa laysa fii qalbihi.
Yaquulu bilisaani, carabkiisa ka odhanayo, maa laysa fii qalbi, qalbigiisa waxaan ku jira. Carabku iimaan ka sheegaya iyo wanaag inuu leeyahay, xa qalbigiisa ku jirana male. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innii anigu lam uumar, layma amrin, an anquba, inaan jeexo, can quluubi nnaasi, dadka qalbigooda, walaa ashuqa buduunahum, calooshooda inaan jeexana anigu layma amrin. Uma nadara, wuu fiiriyey nabigu, ilayhi, ninkii buu fiiriyey, walxaal huwa asagu muqafil uu yahay, muwallin, mid jeestay, sidaas ka sii socdo ayuu nabigu sidaa u dhowray. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shaaniya yakhruju, waxaa soo bixi doono, min di'li'i haada, kan asalkiisa waxaa ka soo bixi doono iyo jinsigiisa, qowmun qowm yatluuna, akrinaya, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, radban aayahay, yuksiruuna, way badinayaan, min tilaawatii, falaa tazaalu alsinatuhum radbatan bih, mar kasta qur-aanka carabkoodu ku qoyan yahay. Laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamaana u dhaafi maayo. Qur-aanka ay akrinayaan iyo daacada farada badan iyo waxa ay shubayaan waa carabka keliya, wax hoos u dhaafaya maaha. Iimaankooduba kalxamaha ma dhaansado, waay kalxamaha ma dhaafayo. Yamruquuna min addiini, diinkii bay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku sida uu uga baxa, min alramiya, midda lagu ganay. Meesha lagu ganay gamuunku intuu ku dhaco sida uga dhex gudbo, saasoo kale diinka uga dhex baxayaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: adunnu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi nabigu: lain adragtuhum, haddaan haleelo, la aqtulanahum, waan layn, qatla Samuud, reer Samuud sidii loo laayo kalaan u layn. Ay wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: bacasa Caliyun, Caliy bna Abi Taalib baa soo diray buu yihi, walxaal huwa bilyamani, asagoo jooga, bidahabatin fii turbatiha, dahab aan turaabteeda laga saafiyeynin ayuu soo diray. Ilaa rasuulillaahi buu usoo diray sala allahu alayhi wasalam. Faqasamaha, nabigu waa qaybiyey, bayna arbacatin: Cuyayna waalaqrac wa Zayd alkhayl iyo wa Calqama. Faqalibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayucdii, ma siinayaa nabigu, sanaadiida Najdin, Najdi madaxdeedii iyo odayaasheeda, wayadacuna, annagana ma naga tegaya? Odayaasha reer Najdina yani wuu siinayaa nabigu, annagana waa naqadinaya. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: innii anugu inamaa facaltu dalika, waan sameeyey, liata'allafahum, inaan soo dumo, wax kale ooma yeeline, waa qariibu cahdi oo inaan soo dumo, islaamnimada jeclaysiiyaan sidaa u yeelay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, kasul lixiya, gadh weyn, mushrifu lwajnatayni, dhafoorihiisu ay soo taagtaagan yihiinoo koodad waaweyn, qaa'irul caynayni, labadiisa indhoodna ay god ku jiraan, naati uljabhati, naati uljabiini, wejigiisuna uu kor usoo taagay. Naashizuljabhati iyo naati uljabha isku macno wey ya. Naati uljabiini yani halka dhafoorkiisa ah, yani wejigiisu waa soo buuray, weji buuray, dhafoorahana wuu taagtaagay, waa foolxuda mowta dhafoораha, yani dhinacyaha inay sugan yihiin baa rooni. Mar haddii qofku yani halkan koodadka uu ka waaweyn, wejiguna waa soo buuray. Maxluuqu ra'si weeye, madaxiisa waa xidhan yahay, calaamada lagu yaqaano wey khawaarijta wey, weligoodba way un xeertaan, garkana inay caabudayaan baad moodiyo, xabadka haltina kama taabanayaan. Marxaban, waxaan wey yani wada shanshooyinka xun hadda qaylada badan arkaysa, calaamada khawaarijta unbay wada leeyihiin kulli, ya saa unbay u xeertaan, midtiba la arkaysa way xiiran. Ay marxaban, marka waayahay, asifatu tatacallaqu bimawsuufiha baa ley, sifada ayadaa yani mawsuufkeeda qabsanaysa un, adigu tilmaanta iska sheeg, mawsuufkeedin bay ku dhegi, ayadaa ku dhegi. Ay maxluuqu ra'si weeye, mid madaxiisu xiiran yahay. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi llaha ya Maxamed. Marka hore muxuu yidhi riwaayada hore? Ittaqi llaha ya rasuul Allah wey. Haddana wuxuu yidhi: ittaqi llaha ya Maxamed. Waaqacada inay tacadudu kutusinaya dhowr goor. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: faman yudic illaha, yaa ilaahay adeecay, in casaytu, aniga haddaan caasiyo, aniga haddaan caasiyo, yaa ilaahay adeecay? Ayamanunii, ma waxaa aaminayo, ayamanunii, ilaahay ma wuxuu ii aaminay, calaa ahli lardi walaa ta'manunii, adinku ima aaminaysaan miya? Ilaahayna wuu ii aaminayo, yani ahlu ardahanu ilaahay waayahay, wax alla wuxuu ka rabay iyo shareecadii oo dhan baa ilaahay ugu soo dhiibay, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey, marka adinkuna ima aaminaysaan. Uma adbara rajulu, ninkii waa iska waa tagay, waa daba jeediyey, waa dhaqaaqay. Fastaadana axadu lqawmi, qoomkii meesha fadhiyay mid ka mid ah wuxuu idan dalbay fii qatlihi, inuu dilo. Khaalid bin Waliidkaan soo baraynay waa riwaayadka qaarna Cumar bin Khadaab bay ku soo arorey, labada waa la sheegay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina min di'i haada, kaas asalkiisa waxaa ka soo bixi doona, qawman qowm yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akrinaya.
Laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamahana uusan u dhaafaynin qur-aanku. Yaqtuluuna ahla alislaami, islaamka ehelkiisay laynayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, kuwa sanamka caabudana way ka tageen. Ya kuwa sanamka caabudo gaalada inay laayaan iska dhaafay, ayagoo wax ka sheegayana xataa ma maqlayso. Muslimiintana way laynayaan, ya way laynayaan, fursad unbay ulaayihiin ma ogi, xabad kama taagnaadeen. Marxaba. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku suu uga baxo, min aramiyati, tii lagu ganay, wa ugaadhi lagu ganay suu uga dhex jusayo gamuunku. Lain adragtuhum, haddaan haleelo, la aqtulanahum, waa laynayaa, qatla caadin, reecaad sidii loo laayey, ya reecaad sidii loo laayey ayaan u laynayaa buu nabigu, haddii aan la kulmo kuwaas. Rawaahuma sheekhaan baa wariyey watirmidi. Wa canhu can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu maca nabiyi, nabiga aan la joogno, sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yaqsimu uu qaybinaya qasman, qayb buu qaybinaya, biljicraani meesha la yidhahdo, meesha Jicraane la yidhahdo nabigu ku qaybinaya, bacda munsarifihi, markay kasoo gadoomeen, min Xunayn, waa qadiyada Xunayn, xoolihii badnaa ee laga soo qaniimaystay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, bacda fatxi Maka, yani yaa Xunayn la qabsaday. Ataahu nabiga waxaa u yimid Dulkhuwaysara, ninkii Dulkhuwaysara la dhihi jiraa u yimid, oo hadda ninka la sheegaye maxluuqu ra'si ee kasulixye ee naashil jabha oo yani murtaficu lwajnatayn oo musamiru lisyaarka waa ninkan Dulkhuwaysarahan wey, ninkii riwaayaadku ay soo ibhaamiyeen rajulinta lagu hay. Ataahu nabiga waxaa u yimid Dulkhuwaysara baa u yimid, wahuwa rajulu weeye min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, icdil, cadaalad samee, rasuulka Ilaahay oo cadaalad samee. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: weylaka, war hoogaadee, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynayo, in lam acdil, anigu haddaana cadaalad samayn. Qad khibtu wa khasirtu in lam acdil, qad khibtu, waan hoogay, wa khasirtu, waan khasaaray, in lam acdil, haddaana cadaalad samayn. Ama qad khibta haddii la godo sidaasay noqonaysa, haddii la kor dhamana qad khibta, waad hoogtay, wa khasirta, waad khasaartay, in lam acdil, anigu haddaana cadaalad samayn. Hadee nabiga adiga hadduuna cadaalad samayn, adigu maxaad noqon? Waxaad noqonaysa ma jira way macnaha. Haddaana anigu cadaalad samaynin, adiga hoog baa kuu sugnaaday, de meesha waxba kuma haysa ya. Faqaala Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii, ii idan, fiihi, fiigiisa, adrib cunuqahu, qoorta aan ka jaray, kan daqiiqad igu qaadan maayo, aan kurka ka gooye, ii idan rasuulka ilah, ii fasax. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dachu, isaga tag, iska daa buur, fa ina lahu asxaaban, asxaab buu leeyahay, yaxqiru axadukum, axadkiin uu xaqirayo, salaatahu, salaadiisa markuu arka, maca salaatihim, salaatahu, salaadiisi buu xaqiraya, maca salaatihim, kuwaa salaadooda. Asxaab buu yeelanaya ninka arkaysa, keligii maaha, oo waxa loo daynayaba kaas un haddii la dilay wax khawaarij oo kasoo farcantaba lama arkeen, xikmad baa ku jirta ya. Waxaan ehlu dalaalka inay gadaal ka imaan doonaan oo balaayo ay ka farxami doonaan, kaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam caddaynaya. Fa ina lahu asxaaban buu leeyahay, yaxqiru axadukum, wuxuu xaqiri salaatahu, salaadiisibaa yani waxaan waxba ahayn bay noqonaysaa, maca salaatihi, markuu ayaga salaadooda arko, yani say iskugu qallafinayaan iyo say nafta isaga qaadayaan iyo say isu jiijiidayaan waa ka. Wa siyaamuhu, soomkiisii buu xaqirayaa, maca siyaamihi, waaba qolo kaa daaca badan, adigu maba daacaysatid buu isleey. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akrinayaan, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaana u dhaafi maayo qur-aanku. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min aramiyati, tii lagu ganay waay. Saasay diinta uga baxayaan. Marka diinta waa un calaamad ay kusoo gabanayaane, islaamnimo iyo iimaan maaha waay. Ya marxaban. Ee qofka aad aragtaba asagoo diinka iska dhex ordaa, iyago ha unu malayna qof khayrna ilaa aad ogaato yani waxa uu yahay waay. Yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa naslihi falaa yuujadu fiihi shay. Yacni gamuunka markii lagu gano, ugaadha markii lagu gano shaygii oo lagu dhufto dhinaca kale uu uga diso, gamuunkii baa lasoo qaadaya. Marka yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa naslihi, afkiisaasaa loo fiirini, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana iyo wax dhiiga oo ku yaalla male. Xayawaanka intuu dhex maray inuu ka diseego, marka dhiig male waaye, fallaadha afkeeda wax dhiiga male. Uma yundaru ilaa risaafihi baa la fiirin. Risaafka waxaa weye meeshan baasha fallaadha iyo yani waaya sahmiga leebka ay ku jirto, leeb bay ku jirtaa moota baasha lagu ganayahay, meesha ay iska galaan baa layahay risaafka, meesha ay iskaga jiraan oo baasha laba dhagood saa u taagan bay leedahay mogtahay, halkaa ay ku jirtaa la fiirinaya, haddana ay ka gelaysay daabka laga gelinay ama ay leebka kaga jirto waayahay. Falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana iyo wax dhiiga midna male. Uma yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa nabiyihi, waayahay leebka ushiisaa la fiirinaya, ushiisa, usha dheereyd yaa la fiirin, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana male. Uma yundaru ilaa qudadihi, baalashiisi baa la fiirinaya, waa meesha ugu dambaysa ee baalasha ahayd oo leebka uu gabuunka uu ka baalnaa.
Boqonki yani laga bisaarayey, yani qaansada boqonkeeda looga qabanayey, halkii ugu dambaysay baalasha ahayd ayaa laga fiirinaya. Qudadku waa baalashi, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana ma leh. Sabaqa alfarsa wadama buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Gamuunkaa sidii u degdegayay iyo xoogga uga dhex baxay, sabaqa wuu ka dhaqay oo alfarsa yani uuskii iyo wadama dhiiggii, isagoo waxba taabanin buu dhinac kale uga baxay. Waaya saasoo kale diinta nooga baxayaan iyagoon xabba taabanin qoyaan. Diinka islaamka oo dhan bay dhex galeen, ina haba yaraatay cididaa in la egna diinka kama qoyn, maba ka qoyinba, way iska dhex galeen un moogey, ayagoo saa u angegan oo iimaan la'aan un bay ka dhex baxayan. Waaya diin ma haystaan wey macna. Aaniyatuhum yani aayatuhum de aayatuhum calaamadoodu rajulu nin wey aswadu madow, ixdaa caludayhi labadiisa shansho, ya yani cududiisa labada cududood mid ka mida, mislu sadyi yani mar'ati, naag naaskeedoo kale waxaad moodo wey, ow mislu lbalcati baad moodi, wax cad yaroo hiliba tadardaru ee tataxarag oo dhaqdhaqaaqaysa. Yani labada cudud, yani halkan oo cududa garabka cududiisaan yaa mid baa gaaban oo intanay la egto dhudhun diraac male, waa cududaa bas, jaqalka intaa ka korayso oo keliya wey labadiisa gacmood mid ka mid. Marka gacanta markay saas tahay afkeedan horaa waxaa ku yaalla waxaad naas yani naas hablood aad moodeysa, yani hablaha naaskooda aad moodo oo saa u taagan, oo weliba si riwaayadda soo socoto dhowr xaboo tiba tiba uu madaxa hore ku leeyay yaa saa uga taagan, waana wax gaaban oo gumida cududi keliya weeye, waxaa yarka oo naaska aad moodana waa ka taagan. Ama cad yaroo hilib aad moodi oo sidaa loo gooyey, saafti yaroo hiliboo la gooyey oo markii saa loo taa saa u dhaqdhaqaaqayo gariirayay yaad moodaysaa saa u dhaqdhaqaaqay, calaamadooda lagu garanayo kaas wey. Yakhrujuuna way soo bixi doonaan calaa xiini furqatin min annaas, waqti dadka oo islaamka xoogaa yar khilaaf uu ka dhex dhacay ayay soo daahiri doonaan. Calaa xiini furqatin min annaas, furqadaasay ka faaidaysanay. Waqad kharajuu way soo baxeen calaa amiiri lmu'miniina Caliyin radia allahu canhu, waqtigii Sid Cali bay soo baxeen. Khawaarijta ugu horreysa wax sifadaa daboolo. Waayahay, waqtigii Sid Cali bay soo baxeen. Sid Cali Mucaawiye markay isku dhaceen oo layska hor yimid, markii dambena taxkiim la ogolaado, Sid Calina Abu Muusa Alashcari uu soo yani wakiil ka soo dhigtay, Mucaawiyana Camar bin Caas. Taxkiimka marka ogolaa, marka hore wax Sid Cali la jira iska dhigayeen, yay ka baxeen, halkaa istaageen, waxay yidhahen laa xukma ila lillahi. Haddaadba taxkiim ogolaatay, awal baan kuwii hore wax ka sheegayna, adigana gaal bad. Khulafadoo dhan waxaa leeyihi waa wax diinta ilahay ka tageen, laa xukma ila lilah, halkaasay istaageen. Kalimatu xaqin uriida biha baatil Sid Cali, Sid Cali laa xukma ila lillahi, xukun ma jiro ilaa xukunka ilahay, waa kelima saxa, laakiin baatil bay watanay. Waxaana day ku doodayaan wax saxa ma ya, waa kelimo xaq oo baatil loo adeegsanayo. Waxa ehlu dalaalka oo dhan saasay yidhahdaan mogta, shay bay soo qaadanayaan, markaasay waxay ka dhigaan wax xaq ku doonaya mana aha. Ya marxaban, waxaasaan samaynaynaa, waxba kama jiraan, waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi faashhadu waxaan markhaati ka ahay anii anigu samictu hada min anabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidka inaan nabiga ka maqlay khawaarijta saa u tilmaamayo. Wa ashhadu waxaan kaloo markhaati ka ahay ana Caliya radi allahu canhu qaatalahum inuu la dagaalamay, wa ana macahu, anuu la jiro. Fa amara wuu amray bi hada rajuli, markuu jebiyey ayagoo faradii ka batay oo 10,000 intuu weerar ku qaaday buu eber ka dhigay. Markaasuu ninkii nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka soo dhex raadiya. Faltumisa bihi, waa la dalbay oo fautiya bihi, waa lala yimid, waa laga soo dhex saaray isagoo meyd oo kuwa la laayay u hooseeyo salka u jiraa laga soo saaray, kii gacanta xuba oo calaamadooda ah meeshaa laga soo saaray. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay haddii khawaarij oo dhan ma halkaa ninkii abuu ahaa ee Sid Cali uu dilay kuwii uu laayay ku jiray, mise qolo la arkay way leeyihiin. Labada qowlba waa la sheegay. Qole waxay leeyihin midkaas oo qolina waxay leeyihin maya, jamaacadii la arko khawaarij ilaa qiyaama saaca joogtaba mid baa ku dhex jira. Hadda kuwaana dil laga dhex raadiyo waa laga heli lahaa baan u malay, kii gacanta xumaa waa laga heli lahaa baan u malay. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey calaa nacti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alladii nacata, markii laga soo dhex saaray kuwii la laayay tilmaantii uu nabigu ku tilmaamay baan ka eegay, bas waa caadi, tilmaantii waa buuxiyey. Ninka nin madow buu ahaa ee sidaa ah ee labadiisa yani cududood mid ay gaaban tahay intaa la eg tahay ee waxaa naaska gabdhaha ku hor yaalla, khalaas tilmaantii buu buuxiyey. Rawahu Sheekhaan baa wariyey Tirmidi. Qitaalu lkhawaariji fardun caynin, khawaarijta in lala dagaalamo waa fardu cayn, ya in lala dagaalamo fardu cayn wey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu ina bacdii gadaashay waxaa ahaan doona min ummatii ummadayda, ow sayakuunu bacdii gadaashay waxaa ahaan doona min ummatii ummadayda waxaa ka mid noqon doona qowmun qowm yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrinayo, laa yujaawizu yani xalaaqiyahum, xulquumkana u dhaafi maayo qur'aanka, laa yujaawizu qur'aanka uma dhaafayo xalaaqiimahum wey, yani xulquumka u dhaafi maayo, halkan kale xamaha qur'aanka uma dhaafay. Yakhrujuuna min addiini, diinkay ka baxayaan, kamaa yakhruju sahmu min aramiya, uma laa yacuuduuna fiihi, kusoo laaban maayaan, diinkaabay ka baxayaan, mar dambena kusoo noqon maayaan.
Hum ayagu sharu lkhalqi waalkhaliiqa, hum ayagu sharu lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, walkhaliiqati makhluuqa kuwa ugu shar badan weeye. Khalqigu yacni dadkaa looga jeedaa waa insaanka, khaliiqaduna waa bahaa-inta xayawaanka intiisa kale waaye, saas waa lagu fasiraa. Hum sharu lkhalqi walkhaliiqana waa isku macne, yani jamiicu lkhalqi baa loo jeeda, makhluuqa ilaahay oo dhan kuwa ugu shar badan weeye. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud walafduhu. Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa sayakunu fii ummati, ummaddeena waxaa ahaan doona ikhtilaafun iyo furqa, ikhtilaaf iyo furqo kala tegid ayaa ahaan doona. Qowmun qowm baa jiri doona yuxsinuuna alqiila, hadalka wanaajinaya, wa yusii'uuna alficla, ficilkana xumaynaya. Maxaa ka hadal fiican markay hadlayaan? Ay waa in sidaa la yeelo, waa in sidaa waa kaa yani qowlkoodii wanaagsana, wa yusii'uuna alficla, ficilkooduna waa xun yahay ya khayaano iyo 12 balaaye iyo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii bay akrinayaan, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaha uma dhaafayo qur'aanku. Yamruquuna min addiini, diinkay ka baxayaan, muruuqa sahmi, gamuunku sida uga baxa, min aramiya kii lagu garay. Laa yarjicuuna diinka kusoo noqon maayaan oo iimaanka kusoo laaban maayaan, xataa yartada calaa fuuqihi, leeb gamuun la ganay ilaa uu qaansadiisii dib ugu soo laabto. Ma leeb la ganay baa qaansadiisi dib ugu soo noqon karo? Maya, meeshii lagu ganay inuu ku dhaca oo hadhow meelaha laga soo qaado mooye, leeb la ganay sii ordaya gadaal gadaal uma soo noqonaysa. Saasoo kale ayaguna mustaxiilka inay diinka kusoo laabtaan ya baadinimo xun waayo. Waayahay ninkii mar ayaga yani raacana bas weeye, iimaan laga rajayn maayo. Hum ayagu sharul khalqi weeye walkhaliiqa, makhluuqa ilahay kuwa ugu shar badan weeye. Duubaa liman qatalahum, janno waxay u sugnaatay ninkii laaya kuwaas, wa qataluuhu, asaga ay dilaan. Yadcuuna ilaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dadka ugu yeerayaan, war kitaabka ilaahay aan ku xukuntanno, kitaabka ilaahay aan baranno, kitaabka ilaahay bay leeyihiin. Walaysuu minhu fii shayin, wax ay kaga sugan yihiinna male kitaabka ilahay bo. Man qaatalahum, ninkii la dagaalamo, kaana owlaa billahi, ilahay asagaa ku owleysan oo kaga dhow, aqraba billahi, ilahay mid kaga dhoweeye minhu xaggooda. Ilahay dhawaashihiisu waa in ayaga lala dagaalamo, taasaa ilahay loogu dhawaanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, wamaa siimaahum, calaamadoodu waa maxay, maxaan ku garanaynaa? Qaala wuxuu nabigu ataxliiq, way xiiranayaan, ya qoom xiirta wey, taasaa lagu yaqaana. Can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana alxaruuriya, nimanka xaruuriya la odhan jiray waa bidca, yani khawaarijti wey, bidcatu lkhawaarij wey. Lamaa kharajat, markay soo baxday oo calaa Caliyi radi allahu canhu, qaaluu waxay yidhahdeen laa xukma ila lilah, xukun ma jiro ila lilah, ilaahay mooyaane. Marka taxkiim la dhiganaayo ma jiro. Qaala Caliyu wuxuu yidhi kalimatu xaqin weeye, waa kelimo xaq oo uriida bihaa baatilun, baatil loola jeedo. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama wasafa lana, wuxuu noo sifeeyey, ay wasafa wuu sifeeyey dee naasan dad buu noo sifeeyey. Inii anigu la acrifu, waan garanayaa sifatahum, sifadooda, fii haaulaai, kuwanay ka muuqataaba sifada nabiga loo tilmaamo, kuwanay ka muuqataa buu leey. Yaquuluuna alxaqa, xaqi bay ku qowlayaan, bialsinatihim, carabkooda, laa yujaawisu xalqa, yani xalqahum, halkan dhuuntaana uma dhaafsano, meeshan dhuunta xaqa u dhaafi maayo. Min abqadi khalqillaahi, ilahay khalqigiisa ka loogu cadho badan yahay weeye, ilayhi ila Allah, min abqadi khalqillaahi wey, makhluuqa ilahay kuwa loogu cadho badan yahay weeye, ilayhi ila Allah. Minhu waxaa ka mid a aswadu, mid madow baa ka mid a, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood aad moodaysid waaya dhubyu shaatin, shaato naaskeed baad moodi, neef ari aad moodi naaskiisa, ow xalamatu sadyin, xalamatu sadyin baad moodi naaska, waayo naaska haweenka waa fiidiisa madow, waa inta hore ee madow ee inta agteeda sidaa u koobaabanay madow, ya xalamatu sadyi baa la yidhaha mogta inta hore ee madow aya kaasaad moodaysaa. Falamaa qatalahum, markuu laayay sida Caliyun Cali, wajaduuhu, way ka heleen kii asagaabay ka heleen. Fiihim rajulun aswadu fii makaani ixdaa yadayhi luxmatun baariza ka larci shaati, shaatada candhadeed oo kale aad mooday naaskeeda, ow amase ka xilmati sadyi. Falamaa qutila alkhawaarij wujida, way heleen, wajada asxaabu Caliyin fi lqatla rajulan fiihi hada alwasf. Wahadihi sifatu fi kuli alaxaadiis kana fi rajulin waaxidin min alkhawaarij aw fi kuli jamaacatin minhum rajulun cala hadihi sifa, kullun muxtamil, labada macno way suuroobi karta. Rawaahu Muslim. Can Zayd bin Wahb waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu, wa kaana fi ljeysi buu ka mid ahaa ciidankii alladii saara socday maca Caliy radi allahu canhu ila alkhawaarij. Sida Ali markuu khawaarijta ku duulayey ciidankii la jiray buu ka mid ahaa ninkaas Zayd bin Wahb la yidhaah. Faqaala Caliyu wuxuu yihi radi allahu canhu: ayuha naasu dado, inii anugu samictu rasuula Allahi baan maqlay sal alay waslam yaqulu xaalu ley: yakhruju qowmu, qoom baa soo bixi doona, min ummatii, ummadeyda ka mid, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akrinayaan, laysa qiraa'atukum, qiradiinu ma ahaaninoo, ilaa qiraa'atii, markii qiradooda la fiiriyo, bishayin, adiga waxba ma taqaanidba marka ayaga akhriskooda la fiiriso ya, walaa salaatukum, salaadiinina waxba maa, ilaa salaatihim, salaadooda markii la fiiriyo, bishayin, waxba ma noqonayso ya. Sujuud baanu hombeerka jirin yasla kala baacshay buu ninkii ya, halkaa unbay iskula dhejinayaano, saa unbay ula hanqalocsanayaano waka ya.
Marxaban. Sujuud beenahon beerka jirin yaa isla kala baacshay buuri, ya baryadii ilaah iyo ducada yaa ka sara booday buuri, sidii baraarka yaa udayo kabaha yaa boobay. Markii assalaamu calaykum la yidhahdo waa nin walba kabihin buu hoos ka qaaday, waxaad moodaa in la yidhi balaayaa dhacday. Aga saas un bay kala dideen. Laa tujaawizu walaa siyaamukum, soonkiinuna waxba ma noqonayo ilaa siyaamihim soonkooda markii la fiiriyo bishayin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrinayaan, yaxsibuuna waxay u malaynayaan annahu lahum, qur'aanku inuu ayaga u sugnaaday, wahuwa calayhim, dushoodu ahaaday qur'aanku, xujatun calayhim waay. Qur'aanku xujuu ku noqonaya, maxaa yeelay kuma camal falayaan qur'aanka, way garman lafdiga afka unbay ka akrinayaan. Marka ay afka ka akrinayaan adduunya unbay ku doonayaan. Marxaban. Laa tujaawisu salaatuhum, salaadoodu ma gudbayso taraaqiyahum kalxamaha. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku soo ga baxaya min aramiya. Low yaclamu, hadduu ogaan lahaa aljeyshu, ciidankii buu yidhi, Cali baa hadlaya, alladii yusiibuunahum ay asiibayaan maa qudiya lahum, waxa loo xukumay calaa lisaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, latakaluu cani ilcamali, camal kaleba omay baahdeen, intaa keliya unbay ku kalsoonaan lahayd. Qoladii loo la dagaalanta kuwaas waxa ilaahay ugu xukumay calaa lisaani nabiyihim, nabiga lisaankiisa ugu xukumay, hadday ogaan lahaayeen latakaluu cani ilcamal, camal kaloo dhan way ka tala saareen, intaa keliya ku kalsoonaan lahayd. Khawaarij haddayba la dirireen basbo. Ay wa aayatu dalika, kuwa calaamadooda, ana fiihim rajulan baa ku sugan lahu cadudun, ana fiihim rajulan nin baa ahaaday lahu cadudun, wuxuu leeyahay cudud, walaysa lahu diraacun, waayo dhudhun dheer ma leh, gacanta diraaci baa ka maqan. Calaa ra'si cadudihi, cududda afka madaxiisa madaxeeda korna waxaa ku yaalla mithlu xalamati sadi, wax naaska fiidiisa horoo kale aad moodo. Calayhi shacaraatun biidun, dhowr xaboo timo oo cad baa ku yaalla weliba yaa ka taataagan. Fatadhabuuna, marka Sid Cali wuxuu yidhi, fatadhabuuna ilaa Mucaawiya, Mucaawiyaad u jeedaanoo rabtaa inaad ku duushaan iyo wa ahli Shaam, wa tatrukuuna, waad ka tegaysaan haaulaa'i kuwana waad ka tegaysaan, yakhlufuunakum, ayagoo inkaga yani idiin dabamaraya, fii daraariyikum, ilmihiina iyo makastiina, wa amwaalikum, maalkiin. Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa an yakuunuu haaulaa'i inay ahaadeen alqowma, qowmkii uu nabigu tilmaamay. Fa inahum ayagu qad safaku dama, dhiig bay daadiyeen, alxaraama oo xaaraamu, dadka muslimiinta ay laynayaan, wa aqaaruu fii sarxi nnaasi, dadka xoolahoodiina way weerareen. Fasiiruu, socda, calaa ismillaahi ku socda. Qaala Zayd bin Wahab wuxuu yidhi, fasirnaa, waan soconnay, fanazalnaa manzilan baan degnay, xataa mararnaa calaa qandara, buunda ayaan soo marnay. Falama altaqaynaa, markaan la kulanay, wa cala alkhawaariji, khawaarijtana waxaa hoggaaminaya yowmaydin maalinka Cabdullaahi bin Wahab yani Arraasiyu, ay Cabdullaahi bin Wahab Arraasi ninkaa la yidhaha yaa hogaaminaya. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi, alqu rimaaxa wasalluu suyuufakum min jufuuniha fa innii akhaafu an yunaashiduukum. Faqaala lahum Sid Cali baa marka wuxuu u yidhi asxaabtii, alqu rimaaxa, warmaha yani ku gana, ku tuura, wasulluu suyuufakum, seefihiinana la baxa, min jufuuniha, galka ka siibta, seefaha galka kala soo baxa. Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa an yunaashiduukum, inay idin dhaariyaan, kamaa naashaduukum, say idiin dhaariyeen yowma Xaruuraa, oo farajacuu aad yani aada laabataan. Ya marka yayna idin dhaarinine, intaynba idin soo gaarin meel fog adinkoo joogo, yani gabuunka halkaa kaga soo gano, waranka ku gano, yani seefahana oga baxa, inayna wax kale ka yeelayn dagaal moogi, si yani hadal iyo waxaasay u dhammaato. Mar hadduu dagaalka balowda waa basde. Fawaxashuu birimaaxihim, warmahoodii iyo leebtoodii bay ku ganeen. Wasalluu suyuufa, seefihiina way siibteen. Washajarahum nnaasu birimaaxihim, dadkii baa yani waayahay waxay ku ganeen waayahay birimaaxihim warmahoodii. Faqutila bacduhum calaa bacd, waa laisku korlaayay. Qutila bacduhum calaa bacdin, si xun baa laysu kor saaray, si xun baa loo jebiyey, waa la laayey. Wamaa usiiba, yani lagama asiibin oo kama dhimanin min jeyshina, ciidanka annaga, ilaa rajul raadiya fiihim fiigooda almukhdaj, kii naaqisulyadka ahaa ee gacanta golala, kii gacanta lahaa ee gacanta go'naa ee cududa keliya ahaa ka raadiya. Mukhdaj waa naaqis wey, kii naaqisulyadka ahaa ka raadiya. Faltabasuuhu, way raadiyeen, falam yajiduuhu, maysa helin. Ciidan buu diray, waa la soo waayey. War ku noqdo buuri, waa la soo waayey. Faqaama Caliyun, Sid Cali baa kacay binafsihi, xataa ataa naasan buu u tegey qad qutila bacduhum calaa bacdin, kuwa layskor saaray oo meyd oo meesha laysku kor daadiyey ayuu u tegey. Qaala wuxuu yidhi, akhiruuhu, war bal kuwan kala dheereeya, saa u kala gura, bal meydka way kala qaada.
Fawajaduuhu way heleen mima yeli larda, waa midka u hooseeyaba dhulka jif yaa asagii ah. Fakabara Caliyun, sida Cali waa kabaarsaday, Allahu akbar yiri, waa takbiirsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: sadaqa Allahu waballaqa rasuuluh. Sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, waballaqa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa gaarsiiyey. Faqaama ilayhi sida Cali waxaa u istaagay Cabiidatu ninkaa la yidhaha Salmaani, aye, Cabiidatu Salmaani ninkaa la yidhahdaa istaagay. Faqaala wuxu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ya bilaahi baan kugu dhaariyey, bilqaasim baa lagu nasbinaya. Allah billahi, ilahay baan asaluka billahi, ilahay baan kugu su'aalayahay, alladii ilaahaasoo laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane, la samicta hada alxadiida, xadiidkan min rasuulillahi miyaad ka maqashay sala allahu alayh wasalam? Xadiidkii aan hadda soo maraynay ee asxaabtu uu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Sid Cali ii buu yidhi: nacam wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Nacam buu yidhi, nabigaan ka maqlay, haa wey iidaas, nacam wey, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Xata istaxlafahu halaaan, saddex goor buu amiirulmuminiin yuu dhaariyey, Sid Cali buu dhaariyey, wa huwa yaxlifu lahu, asna waa u dhaaranay. Saddex goor buu leey waan maqlay, ay wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waan maqlay, saasuu leey, nabigaan ka maqlay. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Abu Daawuud. Marka nimanka sifadaale iyo tilmaantaale iyo axaadiista ay tilmaameen ku sifoobay waxaa ugu horreeyey nimankii la ohan jiray khawaarijta. Waa kuwa yani Sid Cali uu laayay waqtigiisii soo baxay. De wax alla wixii sifadiisa lahoo dhanna waa un khawaarij waay. Maxaa yeele mayna dabagoy nimankaas, way fara badnaayeen waa la leeyahay, laakiin tobaneeye camal baa ka fiigtay bal oo adduunyada ku kala fiigtay. Marka wixii way faracmeen un. Waxa marka hadda tilmaantoodii leh oo habeen iyo maalin qur-aanka un akrinayo, yani dadka islaamkaana uu ka bixilaayo, hebel waa gaal iyo kan waciida ku hayo un dadkii laynayo, waxay dilaan iyo waxay waa gaal yidhahdaan un ku xukumayo. Ya marxaban, markaad un fiirisanay un qayladooda iyo un cibaadadooda yani ya marxaban waxaad u malaynaysa balay waa tilmaanta xadiidku sheegadi, axaadiista tilmaanta ay tilmaameen kuwa si toosa u buuxinayaan, wax shakiya kuma jiro inay khawaarij yihiin. Wax ka qayla badan male hadda markii xagga diinta meel la arka microfon bay ku xirteen saa un bay u qaylinayaan. Ya yani ay aadaankay dabayluhu wadaan daacada haw filna buri, madhabaha kuwii diiday iyo duul jinnaa wade balaayadan un qaylinayo wax khayr qaboona u malayn. Ya waa wixii madhabaha diiday. Ya waxa hadda daa tiraa war madhabkee tahay, madhabku maba jiru kuley, madaahibtu waaba baatil, diin buuna sheeganayaayo wakaa wax ka qayla badan ma jiro. Ya marka waxaan aad arkaysid waa wixii madhabaha diiday. Ya ee balaayadaha baadida ah iyo bidcada ah way bidcatulwahaabiya, wax shaki ku jira maaha inay khawaarij yihiin. Maxaa nimanka wahaabiya la yidhahdo sifadii khawaarijta unbay yani waxay u buuxiyeen xarfan bixarfin, xabad kagama maqan. Ya waa khawaarij cad oo rasmi ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariya, Abu Daawuud.